Ballan baan idinkaga qaadayaa dhaqaalahaasi in sidai ay tahay in loo maamulo oo qof shaksi ah uusan si xun ugu takrifalin. War yaa noogu wanaagsan, yaa wax qaban kara, yaa noogu daacadsan, yaa Ilaahay ka baqaya? Laakiin haddaan ku qaadanno intuu baaniyaal cun lahaa Cali ha baysaysto, haa, intuu baaniyaal cun lahaa Cali ha baysaysto, macnaheedu waxay tahay kan kugu doqonsan noolee oo wax sii. Haddee qof doqon ah oo wax matara ah oo tuuga kuma noolayn karo, maxaa yeelay isagaa tiisii gabayba. Dadku inayna aaminaan, caalamkuna ay wax nagu darsadaan. Saas darteed caalamku markay investment keenayaan, muhiimku waxay tahay inay kaa dhex arkayaan inaad tahay aamin, dowlad clean ah oo transparency leh oo accountabilitygeedu meesha ugu sarreysa u yahay, dimuqraadiyad iyo sharcina ku dhisan. Labadaasna dee waa labadii aan u dhaaranay oo aan dhaarta u marnay oo ay tahay khasab inaan fulino. Dalkeenu waa qani. Waxaan idiin sheegayaa in ummad Soomaaliyeed ee gaajo u dhimato ama cunto dibadda looga keeno, runtii waa dadnimo xumana haysata, waana sharaf xumo iyo magac xumo runtii aan leenahay wey. Soomaaliya waxay leedahay, markaan idiin sheego, 8 milyan oo hektar oo aan u baahnayn fertilization best, aan u baahnayn wax, maxaan ku idhaahdaa, dhulku waa fertile weeye, uma baahna in sun iyo bacrimin uma baahna, ha, bacrimin uma baahna. Marka waxaanan ka beeranaa oo keliya wax ka yar 100 hektar. 8 milyanna diyaar iyo noota oo labada webi dhexdooda ah oo diyaar oo haddii mirihii lagu tuuro horey ay ka soo baxayaan. Waxaan leenahay bad aad u dheer iyo sidii shalay uu sheegay, maxaan ku rahdaa, qof baa sheegayay, madaxweyne ku-xigeenka yaa wuxuu lahaa waa meesha keliya badda Soomaaliyeed ee malaaygu uu doqonnimo ku dhinto. Meel kale adduunka malaaygu doqonnimo kuma dhinto, dadkeenana gaajay u la'aanayaan. Marka waxaa la rabaa malaaygaas intuusan doqonnimo u dhiman inaan adduunka u suuq geyno. Waxaan leenahay xoolo fara badan, waxaan leenahay xoolo fara badan. Intaas marka la dhaafo, haddaan caqli la imaanno, dalkeenna macdinta ku jirta wax caadi ah maaha. Meesha strategically adduunkaan kaga naalanna meel adduunka nala mid ah ma jirto. Waxaasoo dhan waxay nooga hallaabayaan runtii dowladdaa la rabaa inay tahay dowlad hufan oo wanaagsan oo capacity la timaada iyo shaqo wanaag la timaada, oo waxaan cudurkaasuu sheegay Aadan Ducaale oo qabiilka ah wax jira ma aha. Anaa idiin sheegaye, wax jira maahee. Haddaan baadiye uga soo tagno oon magaalo nimaan magaalo.